Sidoo kaleete waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa ku hanjabay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Tigray ayaa isu diyaarinaya weji labaad oo dagaal lala gala dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamadoodu ay xuduudaha ka wada tallaabeen, aynana dhul muddo dheer gacantooda aan ku jirin ay dib u qabsadeen. Dowladda Itoobiya ayayna cabsi weyn soo wajahday, welina dowladdu jawaab mayna ka bixinin. Shacabkii Axmaaradana gebi ahaanba waa laga qaxiyey Wolqeytar iyo gobolladii ama gobolkii Raaya, dhammaan way ka qaxday Axmaaradii iyo cid kasta oo la deganayd. Tigraygii ayaana fadhiisimo ka samaystay ilaa xarumihii ee maaragtay maamulka ay fadhiisimo ciidan ka samaysteen. Hubka culus ee taangiyada ayayna halkaasi meel walba ay safeen. Waa la yaaban yahay. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya afkii ayaa juuqda gabay, jawaabna warbaahinta oo su'aal weydiisay wuxuu ku sheegay inay Tigraygu ay khatar yihiin, ee dalka khatar ku ah, ee hubka ay wataanna aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay Tigraygu ay hubkaasi soo wareejiyaan. Xaalka ayaa aad bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, nimankii Tigrayga ahaa iyo dowladdu way soo aamuseen. Tigraygii dhul ka maqnaa ilaa waqtiguu dagaalku dhacay si tartiibay ula wareeg, ciidankii dowladdu way baneeyeen, wax oo dhan way qabsadeen. Hadda Tigraygii dhulkooda dhan dib bay usoo ceshadeen. Haddana waxay ku hanjabayaan inayna waxaan usii adkeysan karin cunaqabateynta gobolka saaran. Waxay leeyihiin dowladdaabaan aadaynaa. Marka xaaladda say kula muuqataa?
Wallahi horta Tigray inay dagaalamaan danta ku qasbayso, oo markii hadda gobolkii ay ka haysatay, maxaa la yidhahdaa, nimanka Eritreana way u fasaxdo, waatay heshiiyeen oo Eritrea ay isfahmeen. Goboladan kale ee hadda oo dowladda gacanteeda ku jirana dee si tartiib tartiib ay u galeen, oo hadda marba marka dambeyso lugaha lasii galayaan. Marka inay dagaal galaan oo Abiy Axmed ay la dagaalaan waa wax aad loo soo dhaweynayo, inkastoo Tigray naftigooda qaar ay lahayn, haddana dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed ka daran oo ka musiibeysan oo ka dhib badan. Marka dagaalka u dhexeyn doona waa mid weyn, oo hadda nimankan fursad ay heleen, gobolka Canfarta ay soo gaareen, dad Canfar iyo ciidamo tiro badana ku biiray, kuwo kaloo Tigray meelaha lagu tababaraa ku biiray. Waxay go'aan ku gaareen marka inay iska socdaanba, marba gobolka ay qayb kasii galaan, marba meel usii dhawaadaan, si Addis Ababa duleedkeeda loogu arkin nimankan. Niman baabshira ma hadda kahor ayadoo intaasoo qoomiyad, intaasoo wadan iyo Turkiya balaayo la dagaalayso ayaa Addis Ababa 200 iyo wax ka yar u jirsadeen oo kilomitr. Hadda maxaa u malaynaysaa? Hadda cid la dagaalayso kale ma jirin. Caalamku wuu arkay inuu Abiy Axmed qaldan yahay, dhibaato wado, burbur ku wado Etoobiya. Waxay is yidhahdeen marka Tigrayda nimayo hadday waa meesha kusoo laabtaan, ugu yaraan wadamada deriska ka nabadgeli lahaa, oo wadamada deriska kumay degdegi lahayn si marka loo fiiriyo. Marka Cadowgooda ogaadeen in gudaha ay baashi ka jirto ayay ogaadeen.
Sababta cadowgooda ay ogaadeen.
Marka Oromada waxay kaga ilaashan lahaayeen, wadamada deriskana waxay ka dhigan lahaayeen saaxiib, oo hadda badahana u ordeyna iyo waxaan ay Si mucaarad ugu dhisin, Jabuutigooda ay canshuurta siin lahaayeen, halkaas ka biicabi lahaayeen.
Sayna mucaarad ugu soo dhisin.
Waana yaqaanaanoo dowladnimo ayaga kaga dhow Oromada. Oromo dowlad ma taqaano. Marsooboodooy waay, marsooboodooydana waxay ku noqdeen, way ku bahaloobeen. Taasaa marka dadku ay leeyihiin ha galaan. Wadamada caalamkan oo isku raacsan yihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro, Tigran inay Addis Ababa qabsatay, waddanka ay la wareegto way rabtaa. Ha go'aana oo Birhanu Jula iyo waxa uu leeyahayna wax meel weyn sii gaaraya maaha, waa war iska dheh. Ayaguna ma rabaan inay Etoobiya ka go'aan, laakiin waxay rabaan in xukunka ay mar ku fadhiistaan shido.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay u safray dalkaasi Jabuuti. Caasimadda dalka Jabuuti ayuu gaaray. Isagii madaxweynaha dalka Jabuuti kulamo ayay qaadanayaan, laakiin safarka madaxweynaha horey looma sii shaacin. Dadku way isweydiinayaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu heshiis la soo galay, Turkiga uu heshiis la soo galay, waxyaabo badan uu cagta soo mariyey. Jabuuti safarkeedan waa mid aan horey loo sii shaacin oo si deg dega uu madaxweynuhu ku baxay. Haddana waxaa laleeyahay xogta dadka laga helay Villa Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu u socdaa ilaa Addis Ababa. Addis Ababa waa tii ka xanaaqday heshiiskii Masar, madaxweynuhu uu yiri dee in Itoobiya badda laga mamnuucay labada dal ku heshiiyeen. Haddana Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud u socdaa. Horeyna adi hadal waxaan kaaga hayay ahaa, hadduu Xasan asagoo heshiisyada noocyadan kale uu Addis Ababa iska xaadiriyo, waa waale cas oo waxa meel loo saara oday uma yeelan doono. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Walaa horta hadda ilaaba ilaa 100% wuu tega Addis Ababa cid dhahday oo toos u sheegtay ma jirto, laakiin haddii uu tago oo marka Jabuuti ka tago Addis Ababa tago, Xasan Sheekh waxa waaye laba dowladood oo lid isku ah oo dagaal ka dhexeeya ayuu labada rabaa inuu la socdo, oo mid walba qanciyo.
mid walba qanciyo,
Taasna suuragal ma aha. Marka seeftii oo asaga isku goyn lahaa ayuu raadsanaa hadduu Abiy Axmed ugu tago Addis Ababa, sababto Addis Ababa meesha lagu xumeeyey, Inkastoo mar dambe
Hataa may dil ama khatar galaa naftiisa.
Hadde waa asagaa isgelinaya khatar, sababtoo qaabka u bareeraya iyo meesha u ordaya ujeedaa. Xasan Sheekh waa 70 jir, 70 jir loo talin karana ma ah. 70 jir asi keligiisuna isku taliya rabo waa go'aanada asa keligiisa qaato, waxyaabaha safarada oo baxayo qaarkood wasiiraa loo diri karaa, qaarkood ra'iisul wasaaraha loo diri karaa, wixii oo dhan asaa isku haya. 70 jir 24 saac safrayo waay. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha daal badana ka muuqdo, nasiina loo baahan yahay shaqada badan oo qabanayo. Qaarkood waa la isfarsameeya, waxaa la yidhaha warniyo wafdigan ha tagaano, laakiin madaxweyne inuu meel walba taagan yahay, wadamada adduunka dhan uu soo maray, wax macquula ma aha. Hadda Jabuuti markuu ka tago, waxaa leeyahay Etoobiya tagaa. Etoobiya iyo Jabuuti iskuma fiicno. Nimanka la yidhahdo Masar iyo Etoobiya iskuma fiicno. Masar heshiisoo la soo galay oo dhanka badda iyo meel walba ah. Etoobiya wuxuu u diiday inay bandhig ka soo qayb galaan dhanka badda oo yidhahdo ma imaan kartaan, waddan aan bad lahayn kama qayb gali karo.
haddana ay waadayaan
Haddana ayagoo tagayo lama garanayo wuxuu dhahay. Marka waa arrin jahwareer waay. Xasan marka haddii uu Etoobiya oo tago, Addis Ababa tago, lagu soo dhaweeyo, horta Etoobiya waa si fiican usoo dhaweynaya, waxaa waaye Masar ay ka maseersiinay oo horta inay soo dhaweynayso oo si qurux badan loo soo dhaweynaya layaab ma noqonayso. Laakiin asaga shakhsiyan ma u fiican tahay siyaasadiisa? Taasaa la isweydiinaya, dadku ay maxaa la dhahaa isweydiin karaan. Marka anima aaminsani inay Abiy Axmed inuu maanta la saaxiibo inay dan ugu tahay, inkastoo Farmaajona saaxiib u lahaa Farmaajo, laakiin Masar saaxiib lama ahayn. Marka madaxda Soomaalida waxa ka qalda waxaa waaye mid walba meel waddan uu saaxiib leeyahay. Waddan Soomaaliya cadow ku ah inaad mar walba saaxiib ka samaysato waxba kuma soo kordhaysa. Imaaraad iyo Etoobiya waa labada cadow ee Soomaaliya ugu daran. Labadaas hadaa laga fogaana Soomaaliya ma hagaagayso.
Waad mahadsan tahay. Dhankaa Beled Xaawo iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka maxaa ugu dambeeyey?
Balada Xaawo mar kalaa laga qaxay oo xaaladdu way adag tahay. Ciidamada ugu tira badnaa la keenay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Garbaharey kasoo baxay ciidamo kale oo Cabdirashiid Janan oo ninka la yidhaahdo u socda Maxamuud Sayid Aadan, asagana Beled Xaawo jooga, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa asagana u yimideen ciidamo gurmada oo xataa dhanka xadka kasoo gudbeen. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirto magaaladii, hub aruursi, diyaar garow, waa la kala baxay. Xerada UK weerarana leeyihin kuwa Jubbaland, kuwa kale ayagan waxay leeyihin anaguna gurmad waa haysanaa, magaaladan gelaynaa, waxa waaye inaan soo afjarnaa rabna nimankan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dagaal cirkay gashay baashi. Dad fara badan oo xarkay ka hadlaya warbaahinta oo dhahay wararmiyow dagaalka la iska daayo. Ciidamo tiro badan dhanka Jubbaland kasoo goostay, u goostay ninkan la dhahay Cabdirashiid Janan.
Arrinta ma dhaba?
Ha, ciidamada warbaahinta kula hadlayay ayaguna waa marka waa ciidamo markaasi ku qancay in Cabdirashiid Janan ay ku biiraan. Haba ahaataba kuwo kalena inta kasoo goostaan haddana xag ku biiri karaan. Waxa wax marka isku dhexdo dad isku degaana, ilma adeera, meel loo kala raacaan lahayn waa. Si kastay ahaataba dagaalka mees ka socdaan waxaan u arkaa mid dulmi ah, dadkaas dad walaalaha la isku dirayo, siyaasadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay wataan in dadkaas la isugu dirayo, maalin isku leynayeen oo dhiig walaalahood lagu daadiyo sax ma ahin. Nin dantiisa intaad qaba lahaydeen waxaa idin dhaanto idinka dantiina shakhsiga intaad qabataan, idinku go'aan aad gaartaan, ciddii aad rabtaan oo rabtaan oo macnaha noloshiina aad ka aragtaan inay fiican tahay, maxaa la yidhahdaa, uu ku biiro dhahdo war ciddaas aanoo ku biirnay, cidaha kalena ha naga tagaan, taasaa sax dhihi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray iyo meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.